Cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay inuu bilaabay kulamo siyaasadeed oo uu ku doonayo in Farmaajo loo ogolaado inuu kusii jiro madaxtooyada, islamarkaana aan waxba laga soo qaadin duulaankii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoor ayaa wada qorshe uu ku madadaalinayo ra-iisul wasaare Rooble si uu ugu soo dabco mowqifka uu ka qaatay Farmaajo ee ku aadan inuu la mid yahay musharaxiinta kale ee u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa socdaalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku yimid caasimadda ku micneeyey kala furfurka dadka madaysan, taasoo ula jeedo inuu ka shaqaynayo maslaxadda Farmaajo. Dadka siyaasadda oo dorasa ayaa qaba in Qoorqoor uu ka halis badan yahay Farmaajo, uuna isku dayayo sidii usii joogi lahaa xafiiska madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday. Xog ay helayso Goobjoog News ayaa sheegaya in xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta uu ku jiro Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ka diiday Rooble waan waan lagu qaboojinayay xiisadda, wuxuuna ku wargeliyey inuusan diyaar u ahayn wakhtigan in lagu loolamo mas-uuliyaddiisa gaarka ah. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in wasiiradiisa uu weydiiyey sababtii ay uga hadli waayeen falalkii ka dhacay xafiiskiisa markii uu Farmaajo duldhigay ciidamo oo ay hadda waanwaanta u galayaan. Rooble oo goor sii horeysay ka hadlayay weerarkii lagu soo qaaday xafiiskiisa ayaa sheegay in tani ay muujinayso in Farmaajo uusan diyaar u ahayn inuu banneeyo xafiiska.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan booba ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay.
Madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu waxa uu aaminsan yahay in dalka uu ku maamuli karo awood ciidan, waxaana xilligan uu wajahayaa culeyskii ugu adkaa tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedkiisa. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah ila isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan imu.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.